Dhammaantiin arrintaa waxaan rabnaa qof kastaba waxa quseeya inaan dardaarankeeda siino. Walaalka Idris iyo gabadheena wasiiradda, waxaan codsanaynaa, sheekhana uu ka hadlay, iskuulkan laba galaas baa hadda noo dhisan, waa aragtaan. Musquul male, biyana male, biyahana inta u jiraan waa aragtaan. Waxaan codsanaynaa si deg dege hatay labada galaas iyo musqulaha aan World Banka aan ka sugayno inay iska dambeeyaan. Waxaan garanaysaan xafiiska uu iska dax badan yahay. Waxaan codsanaynaa si deg dege, hadda macallinkina waa la keenay, ilmihiina waa la keenay meesha, musquul male. Dhibaatada ugu badan ee ka jirto musquulkan aan la furi lahayna waa musquulaanta. Waxaan codsanaynaa si deg dega inay musquuluhu lagula qodo. Nin dambeeya wuxuu yidhi Cabdallow Dareere, war wixii kale ha dambeeyaane, laakiin musqulihii inay nala dedejiyaan codsanaynaa. Walaalkeen mas-uulka meeshan MCA-geennana wuu maqlayaa, wasiiradeennana fariintaasaan fari iyo walaalaha kale ee la socdaba. Intaa waa intaa. Magaaladan siduu sheekha sheegay, magaaladan waxaa ka qodan ceel Maxamed ayaa qoda. Ceelka waxaa qalaweeyey ninka la yidhahdo Nadiif Jaamac, because aniga walba waxaan u aqoonsanahay Nadiif Jaamac. Runtii walbaan dad baa kalaa laga yaabaa inay sheesheeganayaan. Walbaa waktiga la mariyey sharcigeeda waad garanaysaa. Ninkii mariyey, ninkii keenay, Ilaahay baa keenay, aan ku mahadinayno, waa Nadiif. Hayado shaqada loo dhidhiibay iyo dad siyaasiyiin oo kale oo laba dhexda ka soo dhadhaceen iyo iska sheeganayaan baa laga yaabaa. Ceelka waxaa loo qalabeeyey Nadiif, World Bankaa qalabeeyey. World Bankna waxaan ku mahadinaynaa Nadiif Jaamac. Magaaladan waxaa ka dhisan waad u jeedaan, waa ceelka. Wixii weheliyo waa labadan galaas. Waa magaalo weyn oo qaryo ahoo degan. Wixii weheliyo waxaan u malayn waa masaajidka. Masaajidkaana niman walaalo ahoo Daarood ahoo yaa waqaf hore baxeen, anaan Ilaahay sabab iiga dhigoo ka soo qaaday masaajidka meesha ka dhisan. Wax kaloo magaaladan isbitaal male, waxyaalihii kale asaasiga ahaa uu ka wada maqan yahay, waad u jeedaan. Inkasta oo wasiirka caafimaadkii uusan joogin, laakiin waa idan faraynaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waagii hore moogta reer baadiyihii markay soo martiyaan neef baa loo qori jiray oo dadka waxaa lagu kala saari jiray dadkeeni baadiyaha, ninka deeqsiga iyo ninka baqaylka waxaa lagu kala saari jiray. Markii loo martiya, ninka deeqsigana xooluu qali jiray oo martida u qali jiray, ninka baqaylkana waxba uma qali jiray. Nin marka baqaylnimo lagu yaqaan ayaa la yidhi bacdin loo soo martiyo oo hebelow magacaabaa la yidhi, loogaa la dhahaa yidhi looge. Ninkana baqaylnimaa lagu yaqaana. Loogow marka haddaad loogi doonto looga joogu yidhi, ilaa waa nin baqaylnimo lagu yaqaanay moogta. Hadda hadalkaa waxaan kusoo wataa dadka siyaasiyiinta ahee yaan u soo noqoni walaalaheena ee soo galeen dowga barkood deeqsinimo iyo waxtar fara badan iyo siyaasiyiinta kuwa inta joogaan iyo kuwa maqnaayeenba hadda waan ka hadlayaa. Siyaasiyiinta waxay sheeganayaan barkood inay deeqsiyaal yihiin, inay wax badan qaban doonaan. Ilaa haddana sanad baa dhammaaday, wax weyn lama arko. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintii deeqsinimada isku tilmaami jiray haddee magaalooyinka waad u jeedaan. Midda kale waxaan idiin sheegi dadka siyaasiyiinta waxyaalaha lagu kala saaro ee runtii aan ogahay in lagu kala saaro ani aqoonsana waxaa waaya, ninka markuu 5 sano dhamaysto hadduu soo noqon waayo wuxuu sheeganaya waa been, laakiin hadduu 5 sano ku ekaado oo uu dhaco wuxuu sheeganayaa beena, sooma? Siyaasiyiinta waxaan ku kala aqoonsan hadda waad ogtihiin siyaasiyiinta Gaarisa County ama kuwa Awlihambo waad ogtihiin, ama governor ha noqdo ama MC ha noqdo ama MP ha noqdo, dadka labada jeer soo noqdeen, dadka saddexda jeer soo noqdeen, sidii hadda Nadiif Jaamac oo kale saddex jeer buu kursiga ku soo noqday. Waan ognahay annaga markii dhexaysay ee uu dhacay ee walaalkan Cali uu kursiga ka qaatay, waxaan ognahay inuu kuuraha helay. Marka dadka deeqsiyaasha ee fiifiican ee dadkooda uu jecel yahay sidii Nadiif Jaamac, rag kale oo MCA-yaaloon ognahay oo abo uu ku jiro, rag kale oo MP-yaalahood garanaysaan oo Maxamed Ayo ku jiro, laba jeer ha la soo noqday iyo saddex jeer, saasaa lagu kala saari. Xasan Geeley hadda laftigiisa khayr Allah siiya, waxaa lii sheegay Afweyne iyo Baraki Woor iyo inay aad u jecel yihiin baa lii sheegahay. Nin baa dhaaro nooga sheekeynayo weekend kastaba xaggaa looga yaraayo ari baa loo qalaa baa lii dhaarweetana Nimaajaale wuxuu ka lahaaba ari baashi bas iyo Dhadhaab iyo imbinima usoo wareegi doonaa. Xasan Geeley dadkaada aad bay hadda kuu jecel yihiin, because waxaa lii sheegaya in xagga aad looga yeeryeeraye, laakiin waxaa idinku kala saaraynaa sida qabta siyaasiyiinta. Ninkii laba jeer soo noqon waaye wuxuu sheeganaya waa been, ogaada, wuxuu sheeganaya been weeye. Sida Nadiif Jaamac iyo aboo hadda waad ogtihiin saddex jeer buu soo noqday, Maxamed Daayi MP laba jeer buu kusoo noqday. Marka intii 5 sano qarab la siiya haddii la qabanqadiyo wuxuu sheeganaya been weeye, soo maha? Marka siyaasiyiinta waxaa idinka codsanayaa, kolley tolkiina idin kala saari doonee.
Annaga hadda kama hadlayno mid xun iyo mid fiicana, waqtigaada kala saari dooneen insha Allahu. Sida Nadiif iyo ragga birkii dhowr jeer soo noqnoqda, haddaad fiicantihiin meeshaasaa laydinku kala saari. Mar kale wasiirkeenni, nin walba wasiirada meel buu ka soo jeedaa, walaalkeen Cabdirasaaq, khayr Allah ku siiyo. Meeshan adi lagaada laguma tilmaamayo. Annaga de kolley xawliyahanka dhulka degan iyo afgaabka dhulka degan baan ka mid nahay, laakiin siyaasi ma qabno oo nin weyn oo dowladda noogu jiro ma qabno. Sheekha marka intii yareeda uu sheegaya lahaa war agoomaan lahaa war intaa ogaada. Marka naloo roonaado siyaasiyiinta walaalaha kuweena ogaadeen, kuwa awliyahan dowladdeena countiga dhammaan way fiican tahay. Marka dowladdana hadda waxbaa noogu jiro. Hadda sheekha waa runtii oo wax weyn nooguma jiro, laakiin waxbaa ka dhex muuqdan ognahay. Kuwa inay nala yara dilacsiina waa codsanaynaa oo nala yara weyneeyo gafareenaan intaa u tuuraya insha Allah. Khayr Allah siiyo, si fiican buu ugu shaqaynayaa. Marka baana wasiiri, magaalada waa si qaas markaad israacdaan gabadheena wasiiradda iyo adiga iyo maxay fahan waa gabar reer Saalaha ayade. Haddee wasiirada usii taga, kuwa shaqada aan idin qusaysin idinkaan idiin sii diraynaa, midaan idinka idin qusaynin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabayn. Magaaladan Ilaahay baa u maqan, idinkaan idin kala dardaarmaynaa. MCA-geena Haajir Maxamed Daahiye, khayr Allah ku siiyo. Martideenna aad noo soo qaaday, kolley juhdi baad ku bixisay inay woorka la imaado, waa ku soo dhawaynaynaa. Haddee xil baa ku saaran, nin lagu seexdo waa seexan.